Muddo 5 bilood ayay ahayd markii goobaha waxbarashada Puntland ay xirnaayeen, kadib markii ay isku soo beegmeen saameyntii cudurka COVID-19 iyo xilligii fasaxa sanad dugsiyeedka iskuulada. Usbuucii lasoo dhaafay ayaa dib loogu soo noqday goobaha waxbarashada. Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee Darwiish Primary School oo ku yaala magaalada Garoowe. Ardaydani waxay dhigtaan fasalka sideedaad ee iskoolka Darwiish, waxa ayna ku faraxsan yihiin kusoo laabashada waxbarashada kadib muddo 5 bilood ah.
Weye Maryan Siciid Faarax, waxaan dhigtaa galaaska 8 baan ahay, fasalka toddobaad sideedaad ja baan dhigtaa. Aad baa ugu faraxsanahay maadaama iskuulka bil naga xirnaa, aduu 3 bilood naga xirnaa. Dadka horta isku mid ma aha. Dad waxaa jira waxbarashada xiiseeya, aad jecel, iyo dad waxay iska caajisliin oo iskuulka aan daneenba. Marka ani shaqsi ahaan nafteeda ka hadlaya, aad baan ugu xiisay.
Saameyn badan wallaahi yeelato, adigu casharo badan oo dee naga markii toddobaadkii aanu naloo dhigi lahaa oo macallimiinta u qorshanaa inay dhigaan oo jadwalka u qornaa way dhaafeen, oo imtixaankii exaamkii aan exam waxaas galay, imtixaan caadi maanu gelin. Marka wallaahi caqabado badan baa iska jiray oo mataqaanaa meel haddii oo dadka hor u kacsid oo ay jirin oo soo eegsid, marka caqabado badan baa wallaahi jiray.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa qaarkood waxay aaminsan yihiin in cudurka COVID-19 uu dhammaaday, balse khubarada caafimaadka waxa ay sheegeen inuu haatan soo labagacleeyay, gaar ahaana deegaanada Puntland. Cabdulqaadir Cali Daahir Juula waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Darwiish Primary School, waxaana weydiinay taxadirkooda ku aadan cudurkan xilligan oo ay ardaydu dib ugu soo laabteen goobaha waxbarashada.
Waxaana noo yaala qalabkii fayadhoorka taxadarka muujinayay, haantii gacmaha lagu dhaqanayay, saambadii, maaskii ardayda xiran doonaan insha Allah. Waxaasoo dhan ardayga markuu soo galo gacmuhu iska dhaqayaa, wayna kala fogaanin ardayda insha Allah. Waxaan rabnaa inaan kala fogeynin haddii la yidhaahdo. Waxaasoo dhan taxadarkii weli wuu jiraa insha Allah.
Waayahay, marka hadda iskuulku furan, ardaydan casharada toos bay ugu bilowdeen. Marka welina qalabkaas ma aydan samayn oo ardaydiina sidoodii bay miisaska u wada fadhiyaan. Goormaad ku dhaqaaqaysaan?
Berri insha Allah haddii la yidhahdo, berri insha Allah qalabkaas waa la qaybinayaa. Nadaafadda oo gacmahana insha Allah in la iska nadiifiyo. Ardaydana way ku baraarugsan yihiin, sababtoo ah maadada sayniska waxay ku bartaan waxbarashada caafimaadka.
Inkasta oo ay ardaydu fadhiyaan fasalada ay duruusta ku qaadanayaan, macalimiintuna waxa ay bixinaysaa casharada, balse ardayda iyo macalimiinta ayaa ka siman ka taxadir la-aanta cudurka halista ah ee COVID-19. Maamulka iskuulka ayaa sheegay inay dhankooda ku howlan yihiin sidii ay uga feejignaan lahaayeen halista COVID-19 iyo badqabka ardayda wax ka baratay iskuulka. Hore ayaa fasal walba waxaa fadhiisan jiray 40 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira, balse haatan ayay sheegeen in ay kusoo koobeen fasal walba inay fadhiistaan 20 arday oo keliya, iyagoo uga kolle kala dheeraanshiyaha ardayda iskuulka wax ka baranaysa.
40 baa fariisan jirtay, hadda 20 baan u qorsheyn inay fariistaan insha Allah. Iskuulku maadaama laba gelinna waa ka dhign ardaydii, laba gelin bay si ardayda u kala dheereen haa.
Inkasta oo cudurka COVID-19 uu Soomaaliya iyo adduunkaba ku yeeshay saameyn dhaqaale oo laxaad leh, balse dadka sida gaarka ah oo u saameeyey waxaa kamid a macalimiinta wax ka dhiga goobaha waxbarashada sida iskuulada iyo malcaamadaha qur-aanka. Maamulahan wuxuu ka sheekeynayaa qaabka ay u maareyn jireen nolosha macalimiintii iskuulka wax ka bari jiray ee ay saameysay xirnaanshaha waxbarashada.
Mahad celinayna horta waalidiintii ardayda iskuulka ku dhiganaysay. 2da bilood oo COVID-19 oo iskuulku xirnaa, waalidiinta lacagta ka bixisay ardayda iskuulka macalimiinta siisay. 2da bilood iskuulku xirnaana, 2da bilood iskuulku xirnaa jiray, hore u xirnaa jiray buu ahaa. Dabcan haddana way soo shaqogaleen. Dabcan hal bil baa Agost baa xoogaa dheeri ku ah iyana insha Allah. Kulley macalimiinta cudurkaas oo adduunka saameeyey bay dadka adduunka bay qayb ka yihiin macnaha.
Muddadii ay xirnaayeen goobaha waxbarashada ee Puntland cudurka COVID-19 dartii, ardayda ayaa waxa ay qaarkood wax ku baranayeen habka online, arrintaasoo ka caawisay helidda casharo ka baaqan lahaa iyo weliba gelitaanka imtixaanaadkii sanadkan loo fadhiistay.